Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ku sugan yihiin daafaha caalamka. Anagoo aqoon-yahan jiira kuna sugan xarunta gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Caynaba, kuna ciiday, waxaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan aan leeyahay waa maalinta saddexaad ee Ciidulfidri. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan caamul muslimiin, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oo aan leeyahay ciid mubaarig, ciidda ciidda ku gaadha bashfiyo barwaaqo Ilaahay inuu gaarsiiyo. Waxaan soo soonnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay acmaasheeda ha naga aqbalo. Waxaan leeyahay Ilaahu naga aqbal oo naga ajiib. Ilaahay caafimaad qab nagu soo gaarsiiyey ayaa mahaddaa leh. Intii aan soo soonnay Ramadaantana Ilaahay ha naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golahiisa wasiirada, baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qalabka sida kala duwan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidamada jid hore ku sugan. Aan leeyahay ciid mubaarig, ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in Ilaahay dabkaa ka baxay, colaaddaa ka socota Laascaanood, Ilaahay inuu inaga qaboojiyo. Fidnada way hurdaa, fidnada lama tusiyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Walaalayaal, dagaalkaasi waa kugu dhimay kaa dhimay. Ilaahay waxaynu ka baryay Ilaahay naga qaboojiyo subxaana wa tacaala. Waa dad walaalaha oo isku mid oo muslimiin oo isdilaya. Dadka reer Laascaanood waxaan kula dardaarmaya, walaalayaal, nabadgelyadiina ilaashada. Ka faa'iidaysanaya mustajaamic iyo wanaaye magaalada Caynaba ayaa wejiga saddexaad maraya. Waxaan ugu horreyn ugu mahadnaqayaa guddida isxilqaanta Ilaahay dartii oo guddoomiyaha uu yahay Maxamed Macalin Xirsi iyo dhammaan cid kasta oo kala shaqaynaysa, oo aan leeyahay jasaakumullah khayr. Ilmo Macalin Xirsi waan u mahadnaqayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay masaajidka khayrka aad bilowdeen Ilaahay ha idinla qabto. Waxaan halkan kale uga ducaynayaa Allah u naxariistay macallinkii weynaaye Macalin Xirsi, oo aan leeyahay Ilaahay jannad firdowsaa geliyo, godkana ha waasiciyo. Waxaa ka mid ah ardaydii Macalin Xirsi ee musajaaca wax ka dhigan jirtay. Waxaan ugu baaqayaa dadkii reer Saraareed iyo dadkii Macalin Xirsi wax u dhigi jiray dabad iyo gudaba inaad ka qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Qaybta saddexaad ayuu marayaa. Naf iyo maalba in la geliyo, qof waliba wixii uu tari yani ku darsanayo inuu ku darsado Ilaahay dartii. Waayo ka yacni dadka xitaa reer miyiga ah, ka neefka keenaya, ka lacagta keenaya, ka xoogga ku darsanaya, fadhiga halaga kaco, masaajidka halaga qayb qaato. Qurba joogta waxaan leeyahay reer Saraareed ee meesha wax ka dhigan jirtay, masaajidkii musajaamici wejigii saddexaad buu marayaa. Fadhiga ka kaca oo de ku soo darsadayna qaybtiina oo idinkoo dadaalaya. Waa meeshii aynu maxamadda ku barannay. Masaajidku waa masaajidkii wanaa mise Jaamac ahaa ee Macalin Xirsi ku suntanaa. Ilaahay naxariis janna ka waraya Macalin Xirsi oo dadka wax ku baray. Kiibaa halkaa maanta la bilaabay. Dadkii wax ka bartay ee meel kastoo daafac caalamka ay ka daawanayaan, waxaan leeyahay ka kaca fadhiga oo dhaqaalaha masaajidka ka soo qayb qaata. Qofka masaajidka dhisa aakhira looga dhisaa isna guri jannada ka mid ah. Saasaan walaalayaal leeyahay. Ummadda muslimiinta ahee kalena waxaan leeyahay kasoo qayb qaata islaamka, masaajidkan dhismihiisa kasoo qayb qaata. Dadkii reer Saraareed iyo dadka reer Burco, meel kastoo islaamka ay joogtaan, masaajidka laga qayb qaato dhismihiisa oo wejigii saddexaad uu marayaa si loo dhammaystiro. Qolqoljoog iyo qurbajoogba masaajidkii wax maraya wejigii saddexaad. Waxaa loo baahan yahay in si wanaagsan looga qayb qaato oo dhaqaale lasoo diro. Guddida wax u haysa waan u mahadnaqayaa, kuwa ka shaqaynaya Ilaahay ka jasaaysiiyo.